Successful in Somalia as they are here.
You have a lot of young people that have never been to Somalia, but they are literally going crazy to figure out how to make improvements.
Doodan oo sanadkii labaad ay qabatay hay-adda Rising Nomad oo lagu beego xuska sanad guradii qarankeena, laguna lafaguro xaaladda dalkeena iyo horumarka kaabayaasha dhaqaale ay dowladeenu ka gaartay saludhigidda hay-adaha dowladda, ayaa waxaa sanad kasta lagu martiqaadaa madax ka socota dowladda Soomaaliya iyo dowladda Mareykanka, kuwaasoo xoogaal u ah dalkeena iyo doorka qurbajoogtu ay ka qaadato dibudhiska dalkeena. Doodan oo lagu daahfuro asbuuca Soomaalida ee Somali Week oo sanad kasta lagu qabto gobolka Minnesota, oo ay soo qabanqaabisa hay-adda Rising Nomad iyo weliba Ka Joog, ayaa waxaa waqti badan geliyey saraakiisha ugu sarreysa hay-adda Rising Nomad, sida Maxamed Faarax, Daawud Maxamed iyo Xukun Dabar oo kamid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee bulshada Soomaaliyeed u dhaqdhaqaaqa. Doodan oo lagu qabtay gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa waxaa kasoo qayb galay bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan oo hogaaminayaan xildhibaanada Soomaaliyeed ee laga soo doortay gobolka Minnesota iyo weliba marti sharaf kale oo ka timid gobolada dalka Mareykanka.
Welcome to Minnesota, and we look forward working with you and connect with you and see how we can all work together and uplift the Somali American and the Somali that is in Somalia. Welcome.
Dhanka kale, madaxda kasoo qayb gashay doodan ayaa waxaa ka mid ahaa xildhibaan Doctor Mursal Maxamed Khaliif oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo safar shaqa ku jooga dalka Mareykanka, Ed Royce, gudoomiyihii hore ee guddiga arrimaha dibadda Koongareeska Mareykanka, Larry Summers oo qaabilsanaha arrimaha bulshada iyo siyaasadda safaaradda Mareykanka ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena Soomaaliya, iyo madax ka socota jaaliyadda Soomaaliyeed. Gudoomiyihii hore ee guddiga arrimaha dibadda Koongareeska Mareykanka Ed Royce ayaa hoga tusaaleeyey isku xirka qurba joogta iyo horumarka ay ku leeyihiin nolosha dhabta ah ee Soomaaliya ka jirta.
Successful in Somalia as they are here, but the bridge between them in terms of advocacy, in terms of focus, is partly the community here.
Xildhibaan Doctor Mursal Maxamed Khaliif oo ka tirsan guddiga difaaca xildhibaanada Golaha Shacabka kana qaybgalay munaasabadda asbuuca Somali Week ee dabaaldega sanad guradii 63aad ee xornimada Soomaaliya ayaa dooda ka hadlay, isagoo dooda uga warbixiyey xaaladda dalka iyo horumarka ay dowladeenu ka gaartay arrimaha amniga iyo la dagaalanka argagixisada.
In qof walba uu dareemo inuu safiir u yahay dalka iyo dadkii iyo magaca uu wato, inuu safiir u yahay. Wanaagga aada kula dhaqanto qofka kale oo aan adiga kula luuqadda ahayn, kula dhaqanka ahayn, kula diinta ahayn, waxay saameyn ku yeelanaysaa qof walboo kale oo la arko. Federal member states, annagu markaan Xamar iyo joogno, Garowe iyo Kismaayo iyo waxaan idhaahaa Minnesota waa federal member stateka lixaad, waa dowlad kale oo Soomaalidii micnaha qayb ka ah inaad noo tihiin baa noogu tirsantihiin. Marka in aqoonta iyo khibradda, hadday ganacsi tahay, hadday caafimaad tahay, hadday sharci tahay, hadday engineering tahay, aad halkan ku yeelataan. Qaar badan oo idinka mida waa aragnay farqiga ay ka samaysay dalkii, waana loo baahan yahay in la sii wado, sababtoo ah sida keliya dalka iyagu ku horumari karo waa in khibraddaas iyo aqoonta ay farqi weyn ka samayso nolosha bulshada. Innaga dhaqaalaha iyaga dowladda 60% in ka badan waa mucaawino dibadda laga kabo. Dowladda budgetkeeda laba jeer in ka badan lacagaha dadka qurbaha jooga ay soo diraan weeye. Dowladda budgetkeeda waa 900 oo milyan oo dollar. Lacagaha dibadda laga soo diro 2 bilyan oo dollar ba kor u dhaafaysaa. Marka waad garan kartaan farqigaa u dhexeeya. Sidaan uga bixi karno waa khayraadka dalkeenna. Baryo aan dad barino iyo wax mucaawino ah oo meel kale nooga yimaado dowladnimo kuma dhisan karno, ogamana baxayno nolosha adag ee dadka yaga iyo dalka yaga ku jiraan.
Larry Summers, u qaabilsanaha arrimaha bulshada iyo siyaasadda safaaradda Mareykanka ay ku leedahay magaalada Muqdisho, oo ku hadlaya magaca madaxda wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka, waxa uu bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Mareykankaba hawada u mariyey hambalyada 1da Luuliya oo ku beegan xuska 63 guuradii kasoo wareegtay markii dalkeenu xorriyadda ka qaatay gumaystihii Talyaaniga iyo isku biiridii labada gobol, iyo 4ta Luuliya oo ah maalinta ay dowladda Mareykanka xorriyadda qaadatay.
I am a representative of the U.S. government, of the U.S. Embassy in Mogadishu.
And I want to say that on behalf of our secretary, Secretary Blinken, and Assistant Secretary for the Bureau of African Affairs, Molly Phee, and our Deputy Assistant Secretary, and we could go on down the line to our Chargé d'Affaires, Tim Trenkle, the leader of our embassy team on the ground in Mogadishu, to wish all of you a very happy Independence Day.
Ama aan qurbo joogno ama aan Soomaali joogno, waxaa ina deeqda Soomaaliya, waxaa ina deeqa hal calan.
Daa'uud Maxamed oo ka mid ah guddigii soo qabanqaabiyey ayaa ku dheeraaday ahamiyadda ay leedahay kulamada noocan oo kale ah iyo ka qayb qaadashada arrimaha biniaadamnimada dalkeena, isagoo mikrofoonka kusoo dhaweeyey agaasimaha hay'adda Rising Nomad, Mudane Maxamed Faarax.
I'm going to seize this opportunity to help, and I want you to help me welcome a rock star, a firecracker, a ringleader, and one of the best bosses in the USA, an amazing leader and a good friend. Please make a round of applause for my colleague and friend, Mohammed Farah.
These town halls are meant for Somali Americans from different parts of the state. This is a platform for them to figure out a way to help or better shape Somalia. We know Somali Americans are growing by the day. We will be here for generations. This is our home, and we're not going anywhere. But at the same time, we as Americans have interest in East Africa, multiple interests. Those interests changes, but as Americans, as Somali Americans, we want to see Somalia thrive. We want to see Somalia not going back. We want to see Somalia moving forward. And so we have created these town hall meetings as a way to connect and bring individuals, what I call stakeholders, both from Somalia and also United States officials, the people that we elect, whether it's Congress or at the state, to talk about what can we do, what changes can we do in Somalia, because the future of that country, of that nation, is really connected. It's a regional issue, it's a regional thing. And so Somalia can do so much more, and we're here to make sure of that. And so every year we bring amazing stakeholders. And so this year we have these two amazing gentlemen.
Waxaan u baahanaa inaan isku tiirsanaano. Waxaan u baahanaa inaan dhallinyaradana mentor garayno oo ku haysano. Waxaan u baahanaa dhaqankeena inaan haysano. Waxaan u baahanaa inaan midnimadeena iyo walaalnimadeena ka shaqayno. Waxaan u baahanaa si dhaha Soomaaliya toosoy soo ma ahayn, kiina taag daran taageera, kuweena taageer daran inaan taageero Soomaaliya iyo kuwa halkaan joogaba.
Doodan oo ahayd tii labaad oo ay qabato hay'adda Rising Nomad kuna iba furto maalmaha xorriyadda dalkeena ayaa sanadkan waxay bilowday abaalmarin sanadla ah oo ay bixin doonto sanad kasta, taasoo ay guddoonsiin doonto shakhsiga loo arko inuu wax badan u qabto bulshada. Waxaana sanadkan nasiib u yeeshay inuu helo Ed Royce, guddoomiyihii hore ee guddiga arrimaha dibadda Koongareeska Mareykanka, waxaana guddoonsiiyey Xukun Dhabar oo ka mid ah madaxda hay'adda Rising Nomad, islamarkaasna ah agaasimaha hay'adda Afro oo iyadu ka dhisan gobolka North Dakota iyo gobolka Minnesota.
Larry, come on up. You guys take a very good picture here. Thank you so much, Chairman, for all that you've done. I know that you will continue to do amazing work on behalf of all of us.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.